Xashka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Waxaanu ka faalloonaynaa maanta laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan xukuumadda Somaliland oo doonaysa inay waddadii Goog furto. Waa qodob. Qodobka labaad waa guriga Xirsi oo shalay lagu dhex dilay yarkii Germany ee Xirsi hore ugu diray Laascaanood. Labadaa qodob baan doonaya inaan isu taago. Aan bilaaba arrinta furitaanka waddada Oog. Maanta inagumay bilaabmin ee waxay inagu bilaabatay dowladdii hore xilligeedii. Waxaana bilaabay niman ictisaama oo doonayey ama isku dayeyba inay magacii dagaalkii bari ka dhacay Sool Bari ay u beddelaan Habar Jeclo iyo inuu Dhulbahanto dhex maray, ayagoo meesha ka saaraya xaqiiqdii jirtay oo ahayd in Somaliland lagu soo duulay, Soomaali fara badan oo ilaa ta NFD ilaa ta Itoobiya ku jirtaana ay ku soo duushay, oo waxaynu arkaynay inay magac kale u sameeyaan isku dayey. Nimankaasi shir bay Burco ku qabteen xilligaa aan sheegayo. I think waxay ahayd December 2003, dhammaadkii sanadkaa 23-ka. Nimankaas waxay isku dayayeen libin nimankaasi hayaan inaan laga daba tegin, oo waxay isku dayayeen inay yihiin nabadoonno nabad abuuraya iyadoo nabadiba jirin. Dagaalkuna dagaal siyaasiya uu ahaa oo ka dhexeeya Somaliland iyo anti Somaliland oo Soomaaliya o dhana. Nimankaas umay suuro gelin. Waa shirkii Faysal Cabdi Bootaan ee lagaga soo hadashiiyey ee Xirsi isagoo London joogo uu ka soo dhex hadlay ee kilib ka soo dhex duubay. Ilaahay raalliha ka haadee, waxaa shirkaa fashiliyey suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo maanta ah ragga tirada yar ee ka nool salaadiintii dhabta ahayd ee daacadda ahayd ee magaca ay sitaan ka turjumayey. Dowladdii xilligaa joogtay waa loola tegey iyadoo la doonayo in la yidhaha nabaddiid weeyaan. Haddana waa la marsiin kari waaye, waxaan suuro geli karayn inay wadaan bay ahayd. Niman salaadiina oo ilaa suldaanka beesha Arab ee qoyska wanaagsan ka soo jeeda, ina Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, ayaa loo diray Burco yofti wato Arab oo la yidhi waxaa soo heshiisinaysaan Habar Jeclay iyo Dhulbahanti, oo dadkii dee layaab ku noqotay. Nimankii waa arrintaa waday, u suuro geli weyday. Dowladdan dambe oo iyagu ay dhisteen ayay ku bilaabeen Garaad Kulmiya inoo keenaya nabad, lacag baa lagaga qaaday. Gaashaamaanu nabad ku qabanayna, lacag baa lagaga qaaday. Haddana waxay isu beddeshay Nairobi iyo Imaaraadka inay kula kulmaan rag tirsan oo ganacsato ah oo Habar Jecla iyo Habar Yuusuf ka kooban. Arrintii masiiriga ahayd ee Somaliland lagu soo duulay ayaa loo beddelay shakhsiyaad dowladda ay isku xidhan yihiin oo labadaa beelood ka soo jeeda. Yacnii halkaa waxaa ka muuqata in dowladda maanta joogtaa ay ummaddii kala qaybinayso oo arrintii Somaliland ay u taallay ay kala xaajoonayso in yaroo kooban oo ay ka dhigayso in labadaa beelood lagu soo duulay oo kala keliya, halka ninkii Boorama ku dhashay iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo galbeedka Somaliland uu ku dhimanayay bari. Waxaa laga dhigay arrintii qaranka Somaliland u taallay arrin qoys. Subxaan Allah, dowladdu waxay ka faa'iidaysaa arrimaha ilaa hadda maan garan. Cidda sidaa kula talisayna waa cid jar ka tuuraysa. Waxaa dhowaan lagu dhejiyey Hargeysa caasimadda boodh maamkii Somaliland lagu dhigay oo wasaaradda ganacsigu soo dhigtay oo qaybta barigu shucaac lagaga furay, oo la leeyahay ganacsatada yaryar ayaa maxay shiru bilaabmaya.
Wasiirkeenna ganacsiguna qoladaa Nairobi tagtay buu ka mid ahaa ee kooxda yar kooxda kale la sharaysa. Chamber of Commercialkii ama ruugtii ganacsiga ee ka xor tahay dowladda dagaal baa lala galay, waraaqana waa loo soo qorayay. Maalintii horena madaxweynuhu madaxtooyada ninkii guddoomiyaha ka Jamaal Caydida waa kii ku weeraray, iyadiina weerar baa lagu soo qaaday oo hay'ad dawli ah oo ciddii ayagu ay doonayeen ay keensanayaan ayay u egtay sida wax loo wadaa. Wararkaan helayaa waxay sheegayaan in waddadii Oog la furayo, warqaddii lagu furay inay qorantayba. Nabad dhacday oo aynu ognahay ama Somaliland loo sheegayna ma jirto. Haddaba maxaa ka jira bari? Bari waxaa ka jira wax alaaliya wixii argagixiso koonfur iyo bari joogtay iyo wixii lasoo dareeriyey oo dhan baa degan maanta, saldhig iyo bays ay u tahay Laascaanood iyo Buuhood. Waxaa xaqiiqoon been ahayn ninkii Geesood la odhan jiray ee ka cararay ciidamada Somaliland, sarkaalka ahaa ee tegey Laascaanood ee sheegtay inuu yahay taliyaha ciidanka Khaatumo, daraad buu iscasilay. Sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa ee argixisada ku dishay Cabdimadoobe Laascaanood, markii su'aale laga weydiiyey ee uu ka jawaabi kari waayey buu iscasilay. Hadduu ka jawaabo uu ka caawiyo arrintaana in la dilayaa buu dee ogaa. Horta meeshu waa meeshaa dhowaanna fadhiya way ka qaadayaan oo argixisadu maca maamulkeeda qabsanaysa. Waxaynu kaga nabad qabnaa waddadaa inaga xidhan. Haddii se la furo, waxaa furmi doona oo inoo furmi doona amni darro tii ugu khatarta badnayd ah iyo qaraxyo. Maanta intaynu kaga nabad qabnaa oo waddada xidhan. Cid baa culays ku saartay dowladdeenna ilaa berigaana ku saaraysay in waddada la furo. Waddo waxaa la furaa marka nabadi jirto. Waxaynu ognay inaan nabadi jirino. Daraada ugu dambaysay adhihii reer miyiga yuurtaa laga hayay boobayeen. Waxa waddaana waa baahi. Kartoonka timirta ah ee 13-ka doolar ku yaalla Qorlugud, Buuhoodle u muuqato wuxuu ku yaalla dhowr laatan. Waxa keenayaana waa wareegga iyo nooliga iyo waddada xidhan. Cidda loo danaynaya markaa waa ciddaa kale. Iyadoo nabad jirinoo dagaalkii weerarka ku haysto, argagixisa meeshiiba qabsatay. Ninka ilaa waddan furaya sow argagixisadaa in rasaastii iyo shidaalkii loo geeyo dooni maayo wayna qabsadaan. Ilaa nabad ma dhicina, waynu ognahay. Waa su'aala taagan oo laisweydiiyo u baahan. Calanka halkaa ka muuqda ee dabada ka cunan ee shucaaca lagu furay ee sawirkiisa aragtaan, wasaaradda ganacsigaa soo samaysa. Markaan ku qaylana way beddesho, kaa kale soo dhigtay. Arrimahaasaa soconaya. Dalkeennu wuu gacan galay. Waxaa maalin walba laydinka qaadaya waa test, tijaaba laydinka qaadaya inta damqashadiinu leeg tahay. Cidda qudhee wax layskaga tirinayana maanta waa beesha Habarwar. Cid kale wax layskaga tirinaya ma jirto. Sababta weerarka loogu yahayna waxa weeyaan halkaasaa beyskii dalka laga difaacaya uu noqonayaa, ayaga aan burburino. Waxa dowladnimadeennii qabsaday oo ina maamulaya maanta awaamirta bixinaya waa Buur Madow. Shalay isagaa amarka lagu joojinayo Buur Madow, lagu hakinayo ciidda laga qaado Saylac ee Jabuuti loo qaado. Shirkadda uu la dagaalamayo, ninka la dagaalamaya amarkaa bixiyo horta waa Buur Madow. Inankiisaanu la hadlay, waxaanu ka lahaystaa dowladda. Dowladnimadeennii waxa maamula Buur Madow, Caddo Gude, Suldaan Xasan oo nin waliba cid keensaday. Waxa maamula tijaar bariga iyo galbeedka ah oo dowladdan dhisatay oo aan laga hor iman karin. Farahay ka baxday. Hay'addeenni sirdoonka ee amniga ka hortegaysay waxay ka shaqaynaysaa oo Ilaahay igu og yahay Suldaan Sabayste kuwa la dagaalamaya, kuwa taageersan iyo kuwa taageersan cadaadis saarto. Inanka Mustafa la yidhaah ee hay'adda sirdoonka ku-xigeenka ka ahaa Habar Yuunus Cali Siciid, waxay igu wallaahi inaan been ka samaynayn, wax kale inaanu ka shaqaynayn. Waa ninkii amniga loo diray dalka ee ahayd inuu argixisada ergida iyo cadowga Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayaa Sabaystaad la socota iyo maxay adigu waa ka hortegaysaa ilaa in calama la sameeyo, la xalaashado in lagu weeraro ama ay wax lagu yeelo ayaa laga shaqaynaya. Halkaa waxaan ku soo koobayaa qodobkii hore ee Oog in waddada la furayo. Cidda isku dayda ama furtaa Khasaaraha halkaa ka yimaada iyadaa ka mas'uula. Dadkuna ilgaaray ku eegayaan, anna waa eegina. Qodobka halkaasaan kaga baxay. Qodobka labaad waxa weeyaan guriga guddoomiye Xirsi shalay waxaa lagu dhex dilay yarkii Jermani ee Hargeysa Xirsi ka diray ee dagaalka Laascaanood ka qayb qaatay ee wuxuu samaynaya aynu ogeyn. Ninkaasi ninkii yidhi buu ahaa intuu soo istaagay halkaa, waa murtada hala dilo Faysal Cabdi Bootaan. Anuu ka samayn maayo. Waa kan hadalkiisii.
Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daa'im xitaa maaha. Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile, qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa ma aha, nin Habar Jeclaa ma aha, waa dembiile. Dembiiluhu xukun buu leeyahy. Dee waxa weye dad muslimiin nahay, waxa weeye axaadiistii iyo waxa weeye iyo Qur-aanka ayuu waxa weeye nebigeen iyo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay waxa weeye ay noogu sheegeen man qatala muslima mutacamidan. Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye.
Inankaa sidaa u hadlaya marka horena Xirsi baa diray oo shaqo uu isagu u dirtay buu qabanayo ilaa iyo uu la galay Garowe iyo Laascaanood. Waxallo wixii dagaal nagu socday dhinacaasu kaga soo jiray. Markii dowladdiisa qabsatayna kii dadireen baa u yeedhay. Waxaana markhaati u ah inuu dagaalkaa qayb ka ahaa inuu Faysal Cabdi Bootaankii shalay uu kaga soo hadlinayey shirkii Burco, inaa Khaliif iyo Xirsi ka soo hadlinayeen, inayna Cabdi Bootaan u xidhan yihiin Xirsi iyo kuwa la nooca ah. Waxa uu markhaatiyaa Jarmaniga gurigiisa loogu tegey. Inankii Jarmani gurigiisa ugu yimi oo Faysal Cabdi Bootaanna la hayb ahaa, Xirsina la hayb ahaa, oo adeerkii moodayo waxaan ognay aan ogeyni, markii guriga ugu tegey buu la dagaalamay inankii. Sidee buu guriga u yimaadaa buu ninkaan ogaa. Gacan bay isula tegeen. Xirsi wuu soo baxo, wuxuu yidhi labadiinaba guriga iga bax, maxaad ugu dhex dagaalamaysaa gurigeyga? Isagoo kii kale markaa difaacaya. Sidaasaa arrintaasaa dhacday. Arrintaasi waxay markhaati u tahay ninkan lagu dhahaa inuu Jermanina Xirsi dirtay ee nala dagaalamayey, Teerana inuu Khadar dirtay oo maanta labadooduba la kala haystaan. Midna Khadar buu la shaqeeyaa ayuu hoos yimaadaa, waa Teero. Kanna Xirsi buu hoos yimaadaa oo isagaa dirtay. Horta dalkeeni halkaa ayuu maanta marayaa ee ku xisaabtama. Dowladdaa maanta jirtana dowlad kalaa ka hoos dhisan oo ka fikiraysa doorashada soo socota, oo ka fikiraysa dowladdaa maanta jirta inay ku duldumiso, inay fashiliso. Nimanka maanta jooga ee Xirsi iyo Khadarna waxay ka shaqaynayaan inay isku og yihiin inuu midna guddoomiyaha xisbiga noqon doono, midna musharaxa soo socda, dowladdana ay ku dumiyaan, Garxajis iyo Awal la isku dhuftaan. Arrinta laga shaqaynaya waa arrinta. War hooy, u dhug yeesha hadalkayga.